Maraakiibta dagaalka ee Shiinaha iyo Taiwan ayaa isku eeganaya badweynta ka hor intaanu soo gabagaboobin 4 maalmood oo dhoolatus ciidan ah oon horey loo arag oo Shiinuhu sameeyey, kaasoo ay jawaab uga bixinayaan booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanku ay ku tagtay jasiiradda Taiwan. Ku dhowaad 10 markab oo kuwa dagaalka oo laga leeyahay Shiinaha iyo Taiwan ayaa ka shiraacday meel u dhow marinbiyoodka Taiwan, iyadoo qaar ka mid ah ay maraakiibta Shiinuhu ka gudbeen diilinta ama xariiqa aan si rasmiya la iskugu waafaqsanayn ee u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan, sida uu sheegay qof xogogaal u ahaa arrintan. Wasaaradda Difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in maraakiib diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyuhu lahayn ee Shiinuhu ay u muuqato inay sameeyeen weeraro ka dhana Taiwan iyo ciidamadeeda badda. Waxay sheegtay inay u dirtay diyaarado iyo maraakiib si ay uga falceliyaan sida uga habboon. Taiwan waxay sheegtay in gantaalada lidka maraakiibta iyo kuwa diyaaraduhu ay cirka ilaa hawada ay diyaar ugu yihiin xeebta. Dhoolatuska Shiinaha oo udub dhexaad u ahaa lix goobood oo ku hareeraysan jasiiradda uu Shiinuhu ku andacoonayo inuu leeyahay ayaa bilaabantay Khamiistii, waxaana la qorsheeyey inuu socdo ilaa duhurnimada Axadda, sida ay warisay wakaaladda wararka rasmiga ee Shiinuhu toddobaadkii hore. Ma jiro wax war oo ka soo baxay Shiinaha Axaddii oo ku saabsanaa inuu dhoolatusku dhammaaday iyo in kale. Taiwan ayaa sheegtay inaysan awoodin inay xaqiijiso inuu Shiinuhu joojiyey dhoolatuska iyo in kale. Booqashada Nancy Pelosi ay toddobaadkii hore ku tagtay jasiiradda iskeed isku maamusha ee Taiwan ayaa ka cadhaysiisay Shiinaha, taasoo keentay in gantaal balaastig ah ku tijaabiso caasimadda jasiiraddaasi markii ugu horreysay, iyadoo sidoo kale jartay qayb ka mid ah xidhiidhkii isgaadhsiinta ay la lahayd Maraykanka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.